Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Daljire oo toddobaadkiiba mar aad ka dhagaysataan Radio SNA, codka ciidamada qalabka sida, FM 90.7 megahertz. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Daljire. Barnaamijka Daljire toddobaadkani waxa uu idinkaga imaanaya magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana ku eegi doonaa boqolaal qoysas ah oo danyar ah oo ay saamaysay fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne, oo deeq raashiin ah ay gaarsiiyeen ciidamada qalabka sida qaybtooda 27aad. Waxaana deeqdaasi raashiinka ah oo loo qeybiyey dadkaasi danyarta ah lacagta lagu soo iibiyey waxaa iska soo aruuriyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtooda 27aad, ayaga oo ka danqanayo dhibaatada ay ku reebtay shacabka Soomaaliyeed fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Dhegaystayaal, barnaamijka Daljira inta uu socdo waxaad ku maqli doontaan dhammaan khudbadihii kala duwanaa ee saraakiisha ciidanka xoogga dalka qaybta 27aad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Abaanduulaha qaybta 27aad Jenaraal Saalax Yacquub, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Dhamme Maxamed Cabduqaadir Maxamed, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad oo faahfaahin ka bixiyey deeqda raashiinka ah oo ay qeybiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan. Qaar ka mid ah qoysaskii danyarta ahaa ee loo qeybiyey raashiinkani oo u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaad ku dhagaysan doontaan barnaamijka Daljire.
Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Mar haddaan dal jira ahay u diyaara cadowgiis, mar haddaan dal jira ahay xil dul saaran daadihiya. Dul ahaan Afrikaan xaqooda u doonaya, doc ahaan Soomaali baan sharafkooda dayraya. Dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya, dibu socod gumaystaan gaashanka u daruuraya. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xuma u diidan oo libinku diriraya, ha ku daata dhiigaygu. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga u diidan oo libinku diriraya, ha ku daato dhiigaygu.
Barnaamijka dhegaystayaal waxaa si toosa idinla socodsiin doona anigoo ah Nuur Maxamed Cali Nuur Cadde. Inta aan u gudagelin barnaamijka Daljire oo dhammaystiran, waxaad ku soo dhowaataan heestii aad ku maqli laheedeen gabagabada barnaamijka Daljire.
Askari, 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 askari.
Askari, askari, askari.
Askari, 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 askari.
Askari, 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 askari.
Askari daacad buu ahaa, dugaal adag buu ahaa, daryeel guud buu ahaa, daweeye naftuu ahaa. Askari daacad buu ahaa, dugaal adag buu ahaa, daryeel guud buu ahaa, daweeye naftuu ahaa.
Wanaagdan buu ahaa, qabiildiid buu ahaa. Wanaagdan buu ahaa, qabiildiid buu ahaa, dushiisa lagu gamaa.
Waa mar kale iyo barnaamijka Daljire oo dhammaystiran, dhegaystayaal, dhegaysi habboon.
Fariinaan diraa marka ganacsatada ku howlan hawsha gurmadka ku howlan ee Beledweyne: daysadaano, ha tix raacaano, ha ka qaataano ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan qaybta Hirshabeelle, gaar ahaan taliska qaybta 27aad iyo taliska qaybta booliiska Hirshabeelle, ha ku daysadaan.
Calanka dusheenna suran difaaciisuu ahaa, dalkiisa u taaganaa, dagaal u diyaarsanaa, dushiisa lagu gamcaa.
Dushiisa lagu gamaa. Dushiisa lagu gamaa.
Waxaan mahad u celinhayaa ciidanka dalka xoogga. Waa mahadsan yihiin. Ilaahay mahadooda Ilaahay baa sheegi kara. Waa noo kaalmeeyeen, waa noo ciidmeen, waana qaateen, wayna kaalmeeyeen. Kor Allaha ka dhigo, kor.
Bariid, baasto, saliid ayna siiyeen ciidanka dalka. Waa u mahad celinaynaa. Annagoo biyo ku jirno ay waxaas noo keeneen. Alxamdu alshukru, Ilaahow khayr sii.
Ilaahaan ku mahadinay, waa nii mahadnoqnay. Ilaahay mahaddaasaan ka helnay, idinkana mahad Allaha ni siiyo, khayr Allaha ni siiyo, Ilaaha ma kor Allaha niga dhigo.
Qayb muhiima ka qaatay raashinkan bixitaankiisa qayb 27da, qaybta 27aad ee xoogga ciidanka dalka Soomaaliya.
Calanka dusheena suran difaaciisu ahaa, dalkiisa u taaganaa, dagaal u diyaarsanaa, dushiisa lagu gamcaa.
Dushiisa lagu gamaa. Dushiisa lagu gamaa. Asagoo daaliyaa dhib qaba, meeshii loo dira markaa. Asagoo daaliyaa dhib qaba, meeshii loo dira markaa. Midaan diidin buu ahaa, dushiisa lagu gamaa.
Maanta waxaan ku faraxsannahay in ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed mar kale ay muujinhayaan wax taariikhi ah oo muddo noogu dambeysay. Maanta saad u jeedaan, Baar Xasan Dhiif waxaa lagu qaybinahayaa badar ku dhow 500 oo ruux, badarkaasoo la siiyey dadkii ugu mudnaayo magaalada Beledweyne. Maanta waxaa qormahaysa taariikh, waxaa qormahaysa yididiilo. Shacbigana waxay mar labaad arki doonaan ama u muuqato inay ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed ay soo laabanahaysa heebadoodii iyo sharaftoodii. Waxaan leeyahay fariintan waxaan u diraynaa shacbigii Soomaaliyeed, fariintan waxaan u diraynaa dhammaan ciidamada qalabka sida inay ku duushaan. Waxaan ugu ballannahay ciidanka qalabka sida haddaan nahay dadkan ammaanada inoogu dhiibtaan inaan ku hubsano gacmahooda iyo afkooda iyo gooskooda inaan ku hubsano. Waxaan ugu ballan ah inaan naftoodan ilaalino, maalkoodan ilaalino. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaya.
Asagoo daaliyaa dhib qaba, meeshii loo dira markaa. Asagoo daaliyaa dhib qaba, meeshii loo dira markaa.
Dalka Soomaaliyeed qaybta 27aad iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay u naxeen dadkoodii markii masiibadii iyo baxda halkan ka dhacday. Waxay soo aruuriyeen garaamkoodii, waxay ka soo gooyeen qadar ay ugu talagaleen dadka inay gargaaraan. Waa arkaysaan 450 qofood oo dad masaakiin ah oo mudan maanta in la caawiyo inay maarata ay ka qaadanayaan halkan gargaar ay ka qaadanayaan.
Midaan diidin buu ahaa, dushiisa lagu gamaa.
Dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Hirshabeelle, waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa saraakiishooda, dableydooda, saraakiil xigeenkooda iyo dhammaan ciidamada qalabka sidooda. Si gaar ahaan ugu mahadcelinaa qaybta 27aad iyo ciidanka booliska Hirshabeelle oo iskaashaday. Waxay maanta walaalahood ugu deeqeen, markay arkeen baahida jirto iyo dhibaatada soo gaartay, waxay ugu deeqeen raashin gaaraya 450 qof. Waxaan annaga mas'uul ka nahay shacabka Soomaaliyeed meel kastoos joogo, gaar ahaan Hirshabeelle. Waxaan haddana si gaara mas'uul ugu sii nahay dadka masaakiinta ah, cuuryaamiinta, dadka waayeellada ah, haddii Alla kuu ron yahay, iyo kuwa tabarta daran oo aan ilmaha lahayn oo waayeellada. Annaga baashaa halkaa noogu xidhan ee calanka aad arkaysaan waa calankii Soomaaliya, ciidda iyo dadka iyo diinta ay mas'uuliyaddeedana saaran tahay.
La'aantiis, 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 la'aantiisba dowladnimo ninaba kuma doodi karo.
Daraskiisa sharciya.
Haddaan dulmi lagu samayn,
Dulmi lagu samayn,
qarankuna daacad yahay,
uu daacad yahay,
nabadda door buu ka yahay.
Ala uu ka yahay.
Haddaan dulmi lagu samayn,
Dulmi lagu samayn,
qarankuna daacad yahay,
uu daacad yahay,
nabadda door buu ka yahay.
Ala uu ka yahay. Dadweynu waa u ducayn, dambiilu wuu yaraan. Dadweynu waa u ducayn, dambiilu wuu yaraan.
Daraskiisa sharciya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Daljire, waxaana si toosa idinla socodsiinayay anigoo ah Nuur Maxamed Cali Nuur Cadde. Dhegaystayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Askari, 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 askari.
Askari, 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 askari.
Askari, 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 askari.
Askari, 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 askari.
Askari daacad buu ahaa, dugaal adag buu ahaa, daryeel guud buu ahaa, daweeye naftuu ahaa. Askari daacad buu ahaa, dugaal adag buu ahaa, daryeel guud buu ahaa, daweeye naftuu ahaa.
Wanaagdan buu ahaa, qabiildiid buu ahaa. Wanaagdan buu ahaa, qabiildiid buu ahaa, dushiisa lagu gamaa. Wanaagdan buu ahaa, qabiildiid buu ahaa. Wanaagdan buu ahaa, qabiildiid buu ahaa,
dushiisa lagu gamaa. Calanka dusheenna suran difaaciisu ahaa, dalkiisa u taaganaa, dagaal u diyaarsanaa, dushiisa lagu gamcaa.
Lagu gamaa, lagu gamaa, lagu gamaa, lagu gamaa.
dushiisa dushiisa Calanka dusheenna suran difaaciisu ahaa, dalkiisa u taaganaa, dagaal u diyaarsanaa, dushiisa lagu gamcaa.
Lagu gamaa, lagu gamaa, lagu gamaa, lagu gamaa, lagu gamaa.
dushiisa dushiisa
Asagoo taaliyaa dhib qaba, meeshii loo diro markaa. Asagoo taaliyaa dhib qaba, meeshii loo diro markaa. Midaan diidin buu ahaa, lagu gamaa.
dushiisa Doodi karo.
Daraskiisa sharciya.
Haddaan dulmi lagu samayn,
Dulmi lagu samayn,
qarankuna daacad yahay,
uu daacad yahay,
nabadda door buu ka yahay.
Alla uu ka yahay.
Haddaan dulmi lagu samayn,
Dulmi lagu samayn,
qarankuna daacad yahay,
uu daacad yahay,
nabadda door buu ka yahay.
Alla uu ka yahay. Dadweynu waa u ducayn, dambiilu wuu yaraan. Dadweynu waa u ducayn, dambiilu wuu yaraan.
Daraskiisa sharciya. Haddaan dulmi lagu samayn,
Dulmi lagu samayn,
qarankuna daacad yahay,
uu daacad yahay,
nabadda door buu ka yahay.
Alla uu ka yahay.
Haddaan dulmi lagu samayn,